Wara degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xaalada Bariga Dhexe oo xilligani kasii daraysa iyo sidoo kale dagaalada xilligani sida tooska uga bilowday Bariga Dhexe oo saameyn xoogan xilligani durba yeeshay saacada kooban gudahood. Gantaalada Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay sida weyn ugu qaraaceen Teheraan iyo sidoo kale saameynta ay yeelatay iyo weliba gudaha wadanka Iiraan oo si weyn looga dareemaya xilligani duqeymaha iyo sidoo kale duulaanka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda ee xilligani Iiraan oo wacdi ku martay inay jawaab cadi ka bixin doonto si deg dega. Haddaba gantaalada Iiraan ayaa si toos ah u gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv. Iiraan sidoo kale waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay si toosa u beegsatay saldhigyadii ciidamada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wadamada xilligani gacanta Iiraan ay gaartay gantaalada Iiraanna ay si weyn u martigeliyeen waxaa ka mid ah Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale wadamo kale, kuwaas oo la tilmaamay inay si weyn u gaareen gantaalada wadanka Iiraan, khasaaraha ay geysteen iyo sidoo kale Iiraan oo weli xilligani la tilmaamaya inay gantaaladeeda laba jibaarayso Dooxa iyo sidoo kale Riyaad oo xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana soo koobi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Sacuudi Carabiya ayaa af labadii yeertay kadib markii saldhigga dowladda Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi duqeymo xoogana loo geystay, iyo sidoo kale xaaladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo adkaatay iyo weliba sidoo kale cabsi xoogan oo xilligani boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dareentay. Sacuudiga iyo sidoo kale xilligani Imaaraadka oo sheegay inay aargoosan doonaan. Dooxa iyaduna waxay sheegtay inay qaadi doonto duulaano. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe halkan ayaad uga bogan doontaan, waana soo koobi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu fafakanaya duulaan ay doonayeen inay ku qaadaan gudaha ee wadanka ee Iiraan, iyadoona la tilmaamay inay si weyn u bartilmaameysadeen Teheraan mas-uuliyiinteeda gudaha wadankaasi, iyadoona la tilmaamay inay si weyn duqeymo xooggan uga geysteen hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan hoyga uu ka degan yahay magaalada Teheraan, walow la tilmaamaya halkaas inuusan khasaare xoogani ka dhalan, waa sida xilligan ay sheegeen Iiraaniyiinta. Warbaahinta Iiraan ayaana tabisay dhammaanba gantaalada Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku weerareen dalkooda inaysan geysanin khasaare weyn, iyadoona ay sheegeen reer galbeedku xilligan bumbuunin iyo sidoo kale Yuhuuddu ay wadaan inay taamida ay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen madaxdii wadanka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay si weyn arrintaas uga baaraan degtay iyo sidoo kale madaxdeedu xilligan inay yihiin kuwa nabad qaba. Iiraan waxay si toosa u sheegtay inay qaadayso duulaano iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Awoodda wadanka Iiraan oo kobcaysa ayaa la tilmaamay inay bartilmaameed u noqdeen xilligani Maraykanka iyo sidoo kale Israel inay istuseen haddii sidan indhaha uga sii daawadaan Iiraan. Awoodda Iiraan ee sii kobcaysa iyo sidoo kale siyaasadda wadanka Iiraan iyo weliba militari ahaan wadanka Iiraan oo sii xogeysanaya inaysan xilligani marnaba ka dhignayn inay berri ka daba tegi doonaan Iiraan, maantana ay ku qasban yihiin kahortegidda qorshayaasha duulaanka awoodda kobcaysa ee wadanka Iiraan. Taasina ay keentay midda maanta Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka ku qasabtay inay duulaana ku qaadaan wadanka Iiraan. Duulaanka Iiraan lagu qaaday iyo sidoo kale duqeymaha xilligani baane laga geystay Teheraan iyo weliba xilligani qeybo ka mid a gudaha wadanka Iiraan ayaa la tilmaamaya inay geysteen saameyn aad u xoogan, iyadoona la tilmaamayo xilligani in burbur uu jira, balse ay xilligani Iiraaniyiintu iyagu si weyn u sheegeen khasaaruhu sida xilligani Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay u bumbuurinayaan inuusan marnaba u jirin. Arrimaha ayaana dhammaantood ay ku sheegeen inay yihiin kuwo khatartooda huwan iyo sidoo kale kuwa muuqanaya. Dhanka kale, Iiraan duqeymahaasi markii ay martigelisay waxay si weyn xilligan ugu qasbanaateen iyaduna duulaana deg degan horey looga baran Iiraan inay qaado, waxaana gebi ahaanba Iiraan ay garaacday dhammaanba saldhigyada dowladda Maraykanka ee ku yaala wadamada Carbeed. Dhowaan Iiraan ayaa sheegtay haddii ay si weyn duulaan ogala kulanto Maraykanka jawaab cad inay bixin doonto, iyo sidoo kale Iiraan inay sheegtay jawaabta cad ay bixin doontaa inay tahay Iiraan mid ay ku sheegtay inay ku bartilmaameysan doonto dhammaanba saldhigyada wadanka Iiraan ee ku yaala wadanka Maraykanka ee saldhigyadiisa ee ku yaala wadamada Carbeed. Waxayna gebi ahaanba dowladda Iiraan si toosa duulaankeeda ugu camimtay wadamo dhowra oo xilligani la tilmaamayo inay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Maraykanku saldhigyadii uu ku leeyahay wadamadaasi Carabeed ee duqeynta xilligani lala beegsaday ayaana keentay in wadamadii Carabeed ee saldhigyada Maraykanka sida weyn ugu ogolaatay laga weeraray Iiraan xilligan af labadii ay yeeraan. Waxaa si toosa Abu Dhabi gudaheeda lagu arkay gantaallo Iiraan kaga yimid halkaasi oo la tilmaamay inay si weyn ugu dhaceen gudaha ee wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoona la tilmaamay Abu Dhabi inay halkaasi ka dhashay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan. Gantaaladaasi ayaana noqday kuwa xilligani si weyn Abu Dhabi ugu abuuray cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Abu Dhabi ayaana la tilmaamay xilligan inay wax ku tahay dalxiisayaasha nabadda iyo sidoo kale dhaqaalaheedu inuu yahay mid arrintaasi ku tiirsan. Iiraan horey waxay u sheegtay in cid kasta oo saldhig u ogolaata Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa iyo Yuhuuddu ay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xoogan. Abu Dhabi waxay si toosa martigelisay gantaallo iyo sidoo kale xilligani qaymaana kala go' lahayn kagana yimid wadanka Iiraan. Cabsida kale ee xilligan Abu Dhabi ka jirta waa in Xuutiyiinta Yemen.
Iyaguna ay duulana ku qaadaan, maadaama xilligan ay yihiin garabka wadanka Iiraan halkaasi u jooga. Taasi waa cabsida iyo sidoo kale arrinta xilligani ka taagan Abu Dhabi, xaruntii ganacsiga ee Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la tilmaamaya xaalad cakiran inay ka taagan tahay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa saldhigga ugu weyn halka uu Maraykanku ku leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeysayna Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyada ayaaba si toosa ugu dhawaaqaysa in Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay duulaana ku qaadaan Iiraan. Tillaabadaasi ayayna si weyn uga shaqaynaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin xilligani waxaa dhacay, taasina waxay si toosa u keentay in Sacuudigu, maadaama iyagu ay qalqaalinayeen tillaabadaasi, ayaana noqotay xilligani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay la safteen, ayna soo jeedinayeen aragtiya la xiriira in duulaan lagu qaado wadanka Iiraan iyo sidoo kale inay arrintaasi Sacuudigu si weyn ugu ololeynayeen. Maanta markii Sacuudigu ay si weyn u ogaadeen in duulaan lagu qaado Iiraan, iyagii maxaa ku dhacay? Saldhiggii Maraykanka ee ku yaalay gudaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa gaaray gantaalada Iiraan, iyadoona gantaalada wadanka Iiraan ee xilligani la tilmaamay qeyba kamida gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku dhaceen. Arrintaasi dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale haatan wadamada Carabeed waxay ku abuurtay cabsiya, sidoo kale warar aad weyn. Kuweyt, saldhiggii weynaa ee Maraykanku ku lahaa, ayaa iyaduna duqeyntu gaartay, waana midda xilligani sida weyn u muujinaysa Kuweyt maanta iyaduna inay noqotay mid si weyn haatan duqeymeeda u gaareen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Qatar oo ahayd saldhig iyaduna weyn oo Maraykanku halkaasi ku leeyahay magaalada Dooxa, in halkaasi iyadana la tilmaamay inay duqeymo xoogan ay ka geysatay Iiraan. Bartamaha magaalada Dooxa ayaa la arkayay duqeymaha ku dhacay. Waxaa si weynse laisu weydiinaya arrintani ayse noqotay xilligani mid si weyn haatan looga falanqoonayo. Isweydiinta iyo sidoo kale warbaahinta Bariga Dhexe waxay si toosa u sheegayaan wadamada Carabeed inay xilligani doonayaan in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay taageeraan Maraykanka saldhigyadiisa xilligani militari ee dhammaanba wadamada Carabeed, inay halkaasi u ogolaadaan cidda uu raba inuu ka weerarayo, sidoo kale in Iiraan laga dhibaateeyo. Laakiin iyagu ay dhibsanayaan gantaal kaga yimaada Iiraan, oo Iiraanna ay sheegayso in saldhigyada Maraykanku ay duqeynayso. Iiraan ilaa iyo hadda ma dhihin inagu wadamada Carabeed oo dhan waanu qaraacaynaa, laakiin waxay Iiraan si toosa u tiri saldhig kasta oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe waana bartilmaameed. Waxaa la tilmaamayaa wadamada Carabeed inay doonayaan in saldhigyada Maraykanka ee wadamadooda ku yaala looga duulo wadanka Iiraan, laga dhibaateeyo, halkaasi diyaaradaha ee Maraykanka ee casriga ay ka duulaan, xasuuq iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka geystaan. Laakiin sidoo kale ma doonayaan in iyaga ee xilligani wadamadooda duqeyn xogin laga geysto. Arrinta ayaana la tilmaamay inay u muuqato mid xilligani si weyn ee Iiraan ay u diiday, iyo sidoo kale Iiraan inay doonayso in gebi ahaanba Bariga Dhexe dabku xilligani wada gaaro, maadaama iyada xilligani lagu yahay duulanada xogan. Dhanka kale, xilligani waxaa soo baxaysa cambaarayn dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona si weyn u nacladay Iiraan oo sheegtay duqeynta ay ka geysatay gudaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay Sacuudigu ku qasbanaan doonaan xilligan inay argosi sameeyaan. Iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin argosi, iyaguna sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan gudaha wadanka Iiraan. Sacuudiga ayaana la tilmaamaya tillaabada xilligani sida weyn ay ugu dhawaaqeen iyo sidoo kale arrinta xilligan aflabada yeeran intaba inay muujinayso sida Boqortooyada Sacuudi Carabiya muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda inay ugu dhiirigelinayeen duulaan lagu qaada wadanka Iiraan. Maanta markii iyagii duulaan lagu soo qaaday, Iiraanna ay xilligani garatay cadowgeeda gudaha ee xilligani gudaha wadamada Carabeed, Iiraanna ay go'aansatay inay qaado iyaduna duulaana aad weyn, ayaa la tilmaamay intaba inay keentay xilligan aflabadii inay yeeraan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale Sacuudigu waxay xilligani sheegayaan in Iiraan dagaalka xeertan ay ku jirto iyo sidoo kale duulaanada ay qaaday intaba yihiin kuwa gardaraa iyo sidoo kale inay ka shallayn doonto, waa sida hadalkeeda u dhigtay. Imaaraadku isagu aflabada ayuu yeeray, qeladhan xogan ayuuna diray cabsida iyo sidoo kale wararkuna xilligan oo mid sii kordhaya. Sidoo kale Kuwait kama marna, iyaduna si weyn ayaa loo duqeeyay saldhigya Maraykanku halkaasi ku lahaa. Waxaase sidoo kale xilligani soo baxaysa wuxuu kaloo sheegaysaa in wadamada Carabeed duqeymaha ka dhacay ay si weyn u geysteen kooxo la tilmaamay inay yihiin kooxo Shiicaha, kuwaasi oo ku sugan gudaha wadanka Ciraaq, kuwaasi oo la tilmaamay inay iyagu noqdeen kuwa Kuwait iyo sidoo kale meelo kala duqeeya. Waa sida xilligan xogaa soo baxay ay sheegayaan. Saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe inta badan waxaa la tilmaamay laga duqeeyo gudaha wadanka Ciraaq, halkaasi kooxa ku sugan ayaana duqeyntaasi geystay, iyagoona si weyn bartilmaameedkooda uga dhigay inay si weyn xilligani duqeymaha ay geysteen ay u tahay inay doonayaan in gebi ahaanba saldhigyadii dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe si weyn loo burburiyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa Iiraan maanta inay qaaday weerar laba jiha, waa mid xilligani marnaba taariikhda aysan iloobi doonin inta wadan ee maanta Iiraan gacanteedu ay gaartay ee saldhigyada Maraykanka halkaasi ku yaalla ay si weyn u duqeysay, iyo sidoo kale in gudaha wadanka ee Israel xilligani lagu kala cararay, Yuhuudduna godow si ay ku jiraan, xaalad akirana xilligan Yuhuudda ay ku sugan yihiin. Shacabka Israel ayaase la tilmaamaya inay u muuqato xilligan inay noqdeen kuwa ugu badan ee dunida maanta dareemaya cabsida iyo sidoo kale wararkaad ku weyn. Iiraaniyiintu banaanka ayay wareegayaan, kamana tegin leyrta iyo sidoo kale xilligan inay shaqooyinkooda maalinlaha ay sii wataan.
Laakiin Yuhuuddu waxaa la tilmaamay, maadaama iyagu ay yihiin kuwa markasta geysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale weerarada gardarada dowladooda ay geysanaysa, in iyagu noqdeen bartilmaameedka iyo sidoo kale cabsida ugu weyn. Israa'iiliyiinta ayaana la tilmaamay godka xilligani lagu dhunto iyo sidoo kale weliba sawaxanka digniinta gantaalada sheega intaba in si weyn looga maqlayo Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Israel. Waxaa sidoo kale soo baxaya shaqooyinkii iyo sidoo kale noloshii wadanka Israel inay gebi ahaanba istaagtay, Israa'iiliyiintuna xilligan ay dareemayaan xaalad akiran oo si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid a dadka xilligani sida weyn uga hadla arrimaha xilligani siyaasadda Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin maanta Yuhuuddu inay muuqato inay dagaalkani ku jaban iyo sidoo kale Yuhuuddu inay soo kabsadaan inay tahay xaalad akiran, iyo sidoo kale inay sheegayaan maanta Yuhuuddu xaaladda ay ku sugayiin inay tahay mid aad uga sii daraysa, iyaguna sheegaya maalmihii ugu dambeeyey inay muuqatay Israel xaaladeedu inay ahayd mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa Yuhuuddu inay dareemayeen xaaladda khatara iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Dhanka kale, wadamada Carabeed aad ayaa loo cambaareeyey qorshaha iyo sidoo kale tillaabada iyo weliba arrinta ay doonayaan, maadaama la tilmaamay wadamada Carabeed inay xilligan si weyn u go'aansadeen inay Maraykanka siiyaan saldhigyo military, inay Maraykanka ka taageeraan duulanadiisa xilligan uu qaaday, iyo sidoo kale inay si weyn usoo dhaweeyaan, balse dhanka kale ay si weyn xilligan ugu hor yimaadaan isdifaacidda ee wadanka ee xilligani Iiraan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaysa intaba. Ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamaya in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Wadamada Carabeed haddii aana dagaalka xilligan Israel iyo sidoo kale Maraykanka ku biiraan, waxaa la tilmaamaya jamado waaweyn oo xilligani si weyn uga jira qeybo badan oo kamid a wadamada Carabeed ee burburay, iyaguna inay la safan karaan Iiraan, Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xilligani xogaga Shiicada ee ku sugan wadanka Ciraaq ayaa la tilmaamaya iyaguna iyo weliba Xisbullah inay ku biiri karaan dagaalka, xaaladuna ay ka dhigi karaan xilligani mid adkaata. Wadamada Carabeed waxay si weyn xilligani falanqayaashu u sheegi karaan dagaalkan inaysan ku biiri karin Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait iyo sidoo kale xilligani wadamada kale ee Carabeed dhammaantood inaysan jiri karin hal wadan oo maanta tilaabo Iiraan u qaadi kara, maadaama ay jiraan jamado xoogan. Imaaraadku wuxuu cabsi aad u weyn xilligan iyo Sacuudigu ay ka qabaan Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo sheegay iyaguna haddii xaaladdu ay ku adkaato Iiraan inay dagaalka geli doonaan iyo sidoo kale inaysan gacmaha laaban doonin. Haddaba waxay warar arrimaha ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda xilligan cakiran ee Bariga Dhexe kasoo kordha, wararkeena dambe ayaanu ku faaqidi doonaa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe xiisa.